Shiina Karaacin, Allah u naxariistay, haddii uu geeriyooday, annagu maanaanu geeriyoonin. Wasaaradda Dhallinyarta ee ciyaaruhu waxay ka warhayn doontaa ubadkiisii iyo oridiisii iyo cid walba oo uu ka tegey.
Kooxdii caanka ahayd ee kubadda cagta UNICEF oo ka mid ahayd kooxii lagu aasaasay kubadaha cagta ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Ragga ay kooxda ku wada jireen waxaan ka xasuustaa Diiwaan. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ka siiyo. Weligaa maad arkin Shiino oo qof is haystaan, Shiino oo qof loo kor qaadiyo arki maysid. Walaal waxaan ahayn muun lahayn, wuu qalbi wanaagsanaa. Ilaahay qalbi wanaagiisii iyo
Hadda aynu kasoo dareeray aaskiisii. Runtii marxuumku filosof kubadeed buu ahaa oo kubadda cagta Somaliland heer badan gaadhsiiyey.
Waxaanu joognaa xabaashii Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin oo runtii ka mid ahaa raggii budka u dhigay isboortiska Somaliland. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda isboortiska Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaan si gaara halkan tacsi uga dirayaa awlaaddii uu ka tegey iyo oryihiisii oo aan leeyahay samariya imaan dhammaanteenba. Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin muddo badan baanu soo wada qaadanay kubadda cagta. Waxaan odhan karaa waa raggii igu hogaaminayey kubadda cagta heerarkii aan ka soo gaadhay. Shiina Karaacin, Ilaahay u naxariistee, waxa uu u soo ciyaaray kooxdii kubadda cagta UNICEF oo dhowr iyo sagaashankii ahayd, xilligaas oo Somaliland ay dib ula soo noqotay xornimadeedii, oo ka mid ahaa kooxihii lagu aasaasay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Karaaciin wuxuu soo ciyaaray kooxdii kubadda cagta Sooyaal oo aanu runtii isku soo gaarnay garoonka oo aanu wada ciyaari jirnay. Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu sidoo kale, Ilaahay u naxariista, u soo ciyaaray kooxdii kubadda cagta ee booliska ee Goodir. Wuxuu xilal ka soo qabtay isuduwihii ciyaaraha gobolka Maroodijeex buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa isuduwihii ciyaaraha ee gobolka Hawd. Cabdiraxmaan waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu aasaasay kooxda kubadda cagta booliska ee Goodir oo maanta aydu ogtihiin heerka iyo darajada ay gaadhay. Cabdiraxmaan maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yimi anigoo meel jooga, isagoo sita qalin iyo xaashi. Xilligaa Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin wuxuu qorayey kooxda kubadda cagta ee booliska cidda ka mid noqon doonta. Aniguna xilligaa waxaan ka mid ahaa kooxdii kubadda cagta ee Diyaana Club. Waxaan odhan karaa waxyaalaha lagu xasuusanaya waxaa ka mid ah inuu ahaa nin kooxo fara badan soo caawiyey, sida kooxda kubadda cagta ee Waxool ee ku ciyaarta wasaanadda xanaanada iyo xoolaha oo uu ka mid ahaa aasaasayaasheedii. Wasaaradda Dhallinyarta ee ciyaaruhu waxa ay Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin, Ilaahay u naxariistay, intii uu xanuunsanayey wax walba way la barbar taagnay. Waxaan sidoo kale aan halkan tacsida aan ka diray uga wakiilahay wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha, wasiirkii dhallinyarta ee ciyaaraha Axmed Yaasiin, agaasimihii guud ee wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha ayaan wakiil uga ahay. Sidoo kale tacsidan aan dirayo waxaa wakiil ay ka noqonaysaa isboortiga Somaliland meel walbuu maanta adduunka dacaladiisa ka jooga. Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanaha naga siiyo. Maanta wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaruhu waxay joojisay gebi ahaanba in la dhagax dhigo oo aanu bilowno dhismihii garoonka kubadda cagta ee Xawaadle Stadium oo ay ahayd maanta bacdalcasar 4ta galabnimo inaan dhismihiisa bilowno. Taasi waxay caddaynaysaa qiimaha uu Shiina Karaacin uu ku leeyahay bahda isboortiska. Shiina Karaacin, Allah u naxariistay, haddii uu geeriyooday, annagu maanaanu geeriyoonin. Wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaruhu waxay ka warhayn doontaa ubadkiisii iyo oridiisii iyo cid walba oo uu ka tegey. Waxaan halkan codsi u marinaya cid walba Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin maanta deyn u sheeganaysaa inay nagu timaado wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha. Waxaanan jecel lahay in marxuumkaa geeriyooday runtii la cafiyo. Innaa lilaah wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdiraxmaan Shiina Karaacin ma soo koobi karo wanaaggii uu lahaa. Waxaan halkan aad iyo aad runtii aan uga mahad celinayaa walaalkay Khadar Jiilaa Jaamac oo intii uu xanuunsanayey Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin hadhiyo habeenba xaaladiisa caafimaadna la socodsiin jiray.
Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa marka koowaad qoyska, xaaska, ubadka iyo walaaladii Fu'aad iyo Faarax marxuum Shiine Jaamac Rooble.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Ilaahay waxaanu weydiinaa naxariis waasica, qoyskana waxaynu weydiinaa samir iimaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa guud ahaan bahda kubadda cagta ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Marxuum Shiinaan waxaan bartay 1994-kii, markaasoo u ciyaarayey kooxdii caanka ahayd ee kubadda cagta UNICEF, oo ka mid ahayd kooxii lagu aasaasay kubadaha cagta ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Ragga ay kooxda ku wada jireen waxaan ka xasuustaa Diibaan Tiifow, Mustafa Yuusuf Dhagacadde, Mukhtaar Deney, Jaamac Jafo, rag tiro badan oo kuwaas le Cabdixakiin Muuse Awraaco ku jiray, Maax Muuse Jaamacuu ku jiray. Ilaahay dhammaanta asxaabtaana samir iimaan ka siiyo. Shiina dhammaan kooxii kubadda marka dambe uu abaabulay, MBB buu galay, Sooyaal buu galay, Onkod buu galay. Koox aanu ciyaarin oona oday ka noqonin ma jiro. Gool dhaliye weyn buu ahaayo, orod badan. Markii dambena macallin kubadeed baa noqdo, dhammaan kooxii kubadda cagta ee Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeexna isagaa macallin u noqday. Ilaahay dhammaan bahda ciyaaraha iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta iyo cid kastoo kubadda ku abtirsataba iyo dadkaygii xaafadda Iftin ay wada degnaaneen kusoo wada barbaareen, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ka siiyo. Weligaa maad arkin Shiina oo qof is haystaan, Shiina oo qof loo kor qaaday arki maysid. Walaal waxaan ahayn muun lahayn, wuu qalbi wanaagsanaa. Ilaahay qalbi wanaagiisii iyo cibaadadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sadaqadu bixin jiray Ilaahay ugu naxariisto. Ehelka iyo ubadka iyo walaaladiina Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaana ka siiyo.
Raajicuun. Waxaanu samiriyey baan leenahay marxuum Shiine oo hadda aynu kasoo daray aaskiisii. Runtii marxuumku filosof kubadeed buu ahaa oo kubadda cagta Somaliland heer badan gaadhsiiyey, jiil ka jiil, kuwii uu wax soo qabtay, kuwii la soo ciyaaray iyo kuwii uu isagu waxaan ku leeyahay heer gaadhsiiyey baa maanta kasoo qaybgalay geeridiisa. Taariikhda wasiirka iyo Khadar baa taataabtay. Insha Allah waxaan anigu tacsiin u dirayaa dhammaan ehelkii uu ka baxay iyo faamiligiisii iyo dhammaan bahaweyntii kubadda cagta Somaliland oon leeyahay Ilaahay samir iimaan saadiqaahda ka siiya.
Qabrigana waasiciyo, beydka jannada Ilaahay uga dhigay, qabrigiisana samir baan leeyahay. Inaa lillahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Oo ku magac dheeraa Shiine. Shiine muddo badan buu soo xanuunsanayey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu dembi dhaaf uga dhigo. Muddo aad u badan buu hadda xanuunsanayey. Walaalaha, anigoo ku hadlaya afka qaraabada iyo qoyska, walaalihii ay ugu horeeyaan bahda sboortiska iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo asxaabtiisii iyo ehelkii iyo cid kastoo ka qayb qaadatay muxuu aha xanuunkiisii iyo howlihiisii, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Isagana Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenbana samir iyo imaan Allah inaga siiyo.